Taliska ciidanka booliiska qaybta gobolka Banaadir maanta waxay soo saareen go'aan la xiriira amniga caasimadda. Go'aankan waxa uu taabanayaa gaadiidka Soomaalida u taqaano nooca raaxada ee sida gaarka loo leeyahay. Inta badan waddooyinka Muqdisho waxaa lagu arkaa gaadiida nooca sida gaarka loo leeyahay oo aan lahayn sumad ama taarigo, taas oo dadku ay kuu sheegayaan in gaadiidkaasi ugu badan ay isticmaalaan laamaha kala duwan ee dowladda. Booliisku waxa uu soo saaray fariin ku saabsan in aan la oggolaa doonin in gaadiid aan lahayn aqoonsi ama taarigo in uusan mari karin waddooyinka caasimadda ee Muqdisho. Qoraal ka soo baxay booliiska oo wargelin ahaa waxaa lagu yidhi: ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ogeysiinayaa shacabka ku nool caasimadda iyo hareeraheeda laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka Juun 2024-ka in aan la oggolaa doonin gaadiid bilaa taariga ah oo maraya waddooyinka caasimadda. Booliisku waxay ka dalbadeen shacabka inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga, waxaana ay tilmaameen in sugidda amniga caasimadda iyo gaadiidka in lagu xiro taarigo intaasi ay waxweyn ka tareyso sumadda ama aqoonsiga gaariga. Tallaabadan booliisku waxay sheegeen in amniga caasimadda kor loogu qaadayo oo ay hadda ka hortegayaan dadka isticmaalaya gaadiidka aan taarigada lahayn.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.